Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku dhex jirnay duruus ku saabsanayd magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo tilmaamihiisa, asmaa'u llahi tacaala alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanwanaagsan ee inaan Alla ku barinno, ku caabudno nala faray, inaan Ilaahay ku tuugno kuna caabudno. Magacyadaa bal macaanidooda inaan isdareensiino oo aan fahmno ayaan isku dayeynay oon ku dhex jirnay duruusteenna. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay asmaa'u alwaxdaaniya, magacyada laga fahmayo ama tilmaamayaan waxdaaniyada, kelinimada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanay dhowr magac. Magacyadaas marka waxaa ka mid ah Alaxad, min asmaa illaahi waxaa ka mid ah Alaxad. Waxaa ka mida magacyada Ilaahay Alwaaxid, Alwaaxid ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asmaa'da Alle Alwitru, witr ayaa ka mid ah. Wuxuu khilaaf ku jiraa dabcan alfardu. Alfardu, alimaam Aلطabaraani kitaabkiisa Adducaa xadiid wuxuu wariyey uu ku jiro oo as'aluka bismika alaxad alfard alsamad, saasaa ku jirtay, bismika alaxad alwaaxid alsamad alfard. Haddii marka riwaayadaas ay ansaxdo oo sanadka marka xadiidka uu ansaxo, alfarduna asmaada allow ka mid ayuu ka mid yahay. Haddii aynan ansixin, macna alwaaxidow wataa, laakiin Ilaahay laguma magacaabi karo, waayo waxa Ilaahay magaca looga dhigaayo laabudda in kitaabka iyo sunnada uu ku soo arooro, magac ahaan uu ugu soo arooro. Magacyadan macaanidooda marka aan galno, magaca koowaad Alaxad hal meelow Qur-aanka uga soo arooray, waa Suuratu Likhlaas, qul huwa allaahu axad. Suuratu Likhlaasna waxay u dhigantaa xadiidka nebiga siduu ahaa tacdilu hulutha alqur'aan, Qur-aanka saddex marka loo dhiga dhig ayay u dhigantaa. Weliba haddaa u fiirsataan suuraddaa sababu nusuulkeeda, mushrikiinta nebiga waxay ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam: unsub lanaa rabbaka aladii tadcuu ilayh, Rabbiga aada noogu yeeraysid oo dadka ugu baaqayso bal u abtiri ayay dhaheen, u abtiri ama sifey oo tilmaan. Suuraddaanaa soo degtay. Suuraddu marka waa gaaban tahay, laakiin macaanideedu aaday u ballaaran tahay, waana icjaazka Qur-aankay ku tusay. Intaasaa loogu jawaabay: qul huwa allaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tilmaamaha Ilaahay oo dhanaa ku dhan, waayo tilmaamaha Alle labaa loo qaybiyaa. Tilmaamaha Ilaahay tilmaan sifaatulkamaal oo Ilaahay lagu tilmaamayo waa ku jiraan Alaxadu, Alsamadu. Sidoo kale waxaa ku jiro sifaadka Alle, sifaad waxaa jiraan marka in Alle laga hufa la rabo oo naqsi oon Ilaahay u qalmin, kuwaana Ilaahay waa laga hufay oo suuradda dhexdeeda oo lam yelid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Weliba waxay u soo aroortay laba siyaalood, si caam ahoo mujmal ahoo duuduub ah, oo waa maxay? Walam yakun lahu kufuwan axad, wax Ilaahay u dhigmaa ma jiraana layidhi si guud. Marka laguma dhihin kan uma dhigmo, kan uma dhigmo, kan uma dhigmo, waayo haddii la tiriyo wixii laga aamusay ayaa laga yaabaa marka inay waa u dhigmaan la dhahayo, laakiin saa ma ahanoo si guud mujmal, nafyi mujmala lagu sameeyey. Waxaa kaloo lagu suuradda ku dhex jiro nafyi mufasal ah oo kala baxsan, oo waa maxay? Lam yelid walam yuulad, Ilaahay ma dhalin, lama dhalin. Wax gaar ahaa hadda la anfinaa marka, wax gaar ah, wax gaar ahoo mucayana Ilaahay laga hufay oo laga nuqsaan ahoo laga hufay. Iyadana maxaa loo keenay meesha? Mushrikiinta aaminsan in Ilaahay oo wax dhalo oo Dhahayaan malaa'igta Ilaaha dhalay, banaatullaahi waaye. Kirishtanka ku caabudaya Ilaahay inuu Ciise wiilkii Ilaahay yahay, waxaasoo dhanaa lagu radinaa. Marka qul huwa Allah alaxadna waa gogoldhigi waaye, axadna waa gogoldhig. Fiirsa marka suuradda sida ay u macnaheedu aada ugu ballaaran yahay. Bal suuraddan casharkii horena waa ku sheegay sifatu raxmaan waayaba, waayo ninkii saxaabiga ahaa ee salaadda markuu tujiyo dadka qiraa'ada akhriyo ikhlaaska kusoo qatimi jiray suuraddan, markii nebigu uu su'aalay maxaa kugu xambaaray, uu yidhi liannahaa sifatu raxmaan ayuu yidhi, Allaha raxmaanka tilmaantiisa waayo, waana jecelahay. Marka alaxad, ismullaahi alaxad, Qur-aanka wuxuu uga soo arooray hal meel, waana suurat likhlaas. Magaca alwaaxid Qur-aanku 22 meeluu uga soo arooray. Waaxid magaca Ilaahay, min asmaa'i illahi tacaala alwaaxida ka mida. Alwaaxid marka ilaa 22 meelood uga soo arooray. Tusaale waxaan uga soo qaadan karnaa qowluhu tacaala: liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxidi alqahaar, wamaa min ilaahin ila ilaahu, wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar, fi suurati Saad: qul inamaa ana mundir wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar. Iyo meelo fara badan, ina ilaahakum lawaaxid, macbuudka aada caabudaysaan waa hal. Wahaakada marka sidaas ayay waxay u tahay inamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Macnaha marka alaxad iyo alwaaxid maxaa laga wadaa? Luqatan alaxad hamsada ku jirto waxaa laga keenay oo laga bedelay waaw ayay asalka ahayd, alwaxad ayay ahayd, markaas alaxad baa layidhi. Waawda marka hamse waa lagu bedelaa luqatan, luqada carabiga weliba waawdu dacfiyaa ku jiro hamse, marka waxad bay asalkeedu ahayd, axadaa layidhi. Luqadda carabiga marka laga hadlaayo marka axadku wuxuu ku soo arooraa jumla manfiya isagoo ku jiro. Axad marka luqad ahaan loo isticmaalaayo nafyiga ayuu galaa, wuxuuna faa'iideeyaa cumuum. Oo hadda haddii la yidhaahdo maa fi lbeyti axadunaa la dhahaa, waaxidun lama dhahayo maalan. Waxaa ka xeel dheer maa fi lbeyti axad, guriga qofna kuma jiro waay macnaha. Cumuuma marka ayaa meeshaas ku jiro. Iyada oo marka muhbat ah badanaa marka middaas marka saa ku imaanayso, iyada oo marka muhbat ah oo aan manfi ku jirin, waxay ku timid Qur-aanka meeshan: qul huwa allaahu axad. Wax hadda la anfiyey male, nafyi jumladani kuma jiro, Qur-aankay ku timid. Marka yacnii luqa ahaan marka laga hadlaayo macnaheeduna waxa uu noqonaa almunfaridu, midka la kelida ah, birubuubiyati, rabbinimada, waaluluuhiyati, ilaahnimada, magacyaday tilmaamaha wan wanaagsan la goonida ah, yacni la keliga ah. Alimaamu Alkhaaabi wuxuu yidhi alwaaxid iyo alaxad farqiga u dhaxeeyo, alaxad macaaniday u laabanee. Macnaha marka alaxad la leeyahay wax u eg ma jiraan, laa shibha lahu walaa mithaala lahu, mithaal male, wax u eg male, macaaniday u laabanaya. Alwaaxid marka la yidhaahna daataday u laabanaya, daatada Alle, daatada Alle. Marka alwaaxid marka la leeyahay waxay noqonaya kii keliga ahaa oo keligiisuu jiray iyadoo wax jiraa aynan jirin, iyadoo wax jiro aysan jirin buu keligiis ahaa, waaxidu ahaa, cid la joogtay iyo makhluuq la joogay ounan jirin. Waaxidun fii daatihi waay. Axadun marka la leeyahayna xagga macaanida Ilaahay cid kala mid ah ma jirto. Sidaasuu labadaas uu noogu kala saaray alimaamu Alkhaaabi kitaabkiisa Sha'nu Ducaa. Sidoo kale alimaam Alxaafid Ibnu Rajab isaguna macnahaas unbuu tilmaamay oo kale. Alwaaxid marka la leeyahay, marka Ilaahay waa keli marka la leeyahay, sidoo kale wuxuu keli ku yahay afcaashiisa, fii afcaalihi buu keli ku yahay, Wuxuu keli ku yahay ilaahnimada addoommada ficilkooda keligiisay ula qasdayaan cibaadada ah. Ficilkooda cibaadada ah waa midka keligii ay ula qasdayaan. Tilmaamaha aan lala lahaynna waa leeyahay. Marka isku soo duuduub, alwaaxid waa aladii laa nadiira lahu, wax u dhigmaa ma jiraan, waa alladii laa nadiira lahu. Macnaha saxdaa kaas waa oo salafkana laga soo guuriyey. Dadka ku ta'ahuray falsafadda iyo kalaamka ayaa iyagu waxay keeneen magacan alwaaxid. Markay fasirayaan, waxay ku fasirayaan war tiro badan oo ulajeeddadu ay ka leeyihiin waxay tahay ukumo ayay meel sii dhiganayaan, hadhow waxay rabaan inay mid mid u dilaacsadaan marka oo adiga ay kaaga dhumiyaan caqiidada, wuxuu Ilaahay isu sugayna ay kaaga leexiyaan. Ibnu Siinaa oo falsafi ahayoo la og yahay ayaa waxay ka qaateen waxyaabo tiro badan uu leeyahay. Magaca alwaaxid waxaa laga wadaa waa midka aan wax iska kor saarnayn, waa kan aan jinsi ahayn, fasli ma aha, nooc ma aha, xubno kama koobna, waaxa ma leh. Waxaasuu tirina acraad ma leh, wax la soo wax ku imaado ma jiraan oo ku imaanayo ma leh. Waxaas marka la sheegaayo waxaad moodaysaa mararka qaar dhinac saxay ka tahay, dhinacna waxbaa ka qaldan fara badan. Iyaga marka ujeedkoodu waxay tahay markay sidaas kuu qariraan ayay waxay ku leeyihiin: sow lama dhihin Ilaahay acdaa iyo qaybo iyo waaxo iyo waxaasoo dhan waa ka nasahan yahay? Haa. Haye, marka waxay ku leeyihiin yad male Ilaahay, gacan laguma sheegi karo, weji laguma sheegi karo, il laguma sheegi karo. Waa kaas marka. Maxaa yeeley munazahun can ilabcaadi waalacdaa. Waxaana abcaad waaye, waa waaxo iyo qaybo waaye. Waaxo iyo qaybo adiga marka lagu nisbeeyay yihiin oo gacantaadu rukni iyo waax ayay kuu tahay, adiga aadan ka maarmin, aada adeegsanaysid. Laakiin Ilaahay marka gacanta isaga loo idaafeeyo macnahaas may qaadaneen? Ma qaadanaysa. Laysa ka milihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Mana diidi karno wuxuu Ilaahay isaga isku sugay waay, ma inkirayno, ma diidayno. Marka labalabayska iyo hadalka la warwareejinayo sax maaha, marka sax ma noqonayo. Waxaana waxaa muqadimo looga dhigay sidaa salafku marka alwaaxid markay macnaynayaan macno guudo waxayba kugu macnaynayaan alladii laa nadiira lahu, waa kan wax u dhigmaa aysan jirin. Waa qof muslimoo diidaya male. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, hal taclamu lahu samiyan walam yakun lahu kufuwan axad, falaa tajcaluu lilahi andaadan. Waaka waxaasoo dhan halkaas, falaa tadribuu lilahi alamhaal, aayaadkaasoo dhanaa meeshaa kugu jiraan. Yaan caqiidada laga hadlaynin. Falsafana uma baahna in Ilaahay asmaadiisa la fahmo. Falsafo kaama rabto, Nebi Moxamedaa kuu joogo sala allahu calayhi wasalam oo acrafu lkhalqi birabbihi ah. Asxaabtii nebiga oo cilmigii Nebi Moxamedna dhaxashay, Ilaahayna ammaanayna warkooda waa yaallaa. Marka nin aan bar yacni ilaahay nin falsafadu dhumisay ha ku dayanin. Alwaaxid marka alladii laa nadiira lahu waa kan wax u dhigmaa aysan jirinoo keligiisa, daatadiisa keligiisuu ku yahay, daato lamidoo laba soo labaysaa male isaga, isagoo kale ah. Wuxuu keli ku yahay oo aan yacnii waxaan lagula dhigmin magacyada iyo tilmaamaha wanaagsan, maamulka koonka ee rabbinimada, wahaakada. Qaybta kale waxa ay tahay magaca kale alwitru. Xadiid baa wuxuu ahaa Bukhaariga ku jiray: lilaahi 99 smaa, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, mi'atun ilaa waaxida, 100 hal laga reebay, ilaa waaxid. Man xafidahaa dakhala aljanna wa huwa witrun yuxibu lwitra. Wa huwa witrun, Ilaahay waa witr. Witr marka maxaa laga wadaa? Witr waxaa ka soo horjeeda oo lagu diida shafci. Makhluuqa oo dhan waxay ka dhashaan labo, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Makhluuqu waa shafciyay ka dhashaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa witrun, xaas male isaga marka yacnii lamaano male, wax u dhigmaa ma jiro, waa witr, hal waayo, hal weeyaan.
Alfardu asagana xadiidkaa Dabaraani hadduu ansaxo magacuu noqonaa, bimacnaa alfardu almutafaridu biuluuhiyatihi wa rububiyatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Intaa ka bacdi, asmaa'dan waxdaaniyada tusayso, kelinimada tusayso, qalbigeenna markaan ogaano oon baranno, qalbigeenna maxay ku keenaysaa, maxay noo kordhinaysaa? Markaan asmaadan waxdaaniyada alla markaan fahmno, macno weynay noo keenay. Macnaha koowaad wuxuu yahay wixii naloo abuuray aan taxqiijinaynaa. Wixii naloo abuuray waa maxay? Waxdaaniyada alle. Towxiid waa maxayna? Waxdaaniyadii alle, Ilahay in la keli yeelo oo wixii isaga u gaarka ah lagu keli yeelo, taasaan taxqiijinaynaa. Waa midda laga waayey mushrikiinta, waa midda mushrikiinta laga waayey. Ogow, mushrikiintu Allah waa yaqaaneen oo Ilaahay Allah way garanayeen, laakiin waxay diidanaayeen in isaga la keli yeelo. Waxbay rabaan marka inay ku kabkabaan. Qur'aanku dhowr aayadood Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bialaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii la sheego Ilaahay, la xuso keligiis isagoo ah, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bialaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn quluubtoodu way anfariiraysaa, waa dhibsanaysaa. Walidaalika waxaad arkee dad dhan cimaamado wata hadda oo dad ay culummo u yaqaanaan oo ka xanaaqaya Ilaahay keliya, oo dadka ku caayinayo o dhaha Ilaahay keliya, Ilaahay keliya unba ayay leeyihiinoo ku dhahaa. War maxaa la dhihi lahaa? Waayahay, towxiidse muxuu yahay? Keliyeyn soo maaha? Alwaaxid soo maaha Alle? Alaxad soo maahan Ilaahay? Diin xumada qofka meeshaasay gaarsiineen. Diin yacni diinku ma ahan keliya inaad aayadaha akhri taqaano, axaadiidta taqaanood akhrin taqaano ma aha. Waa inuu Ilaahay ku waafajiyo xaqa. Adoo wax yaqaanaad dhumi kartaa, Ilaahay ka magan galna. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin. Markaasuu Ilaahay muxuu ku mihaalay? Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalbi. Ninkii cilmiga lahaa ey baa lagu mihaalay. Cilmigu camaluu u baahan yahay, ictiqaad saxiixuu rabaa. Inaad ka carooto ood tiraahdid Ilaahay keligiis maxaa loo dhahaa, hadhowna aad tidhaahdid dadkaa la gaalaysiinaa, aad tidhaah meel ma isla gelayna. Mushrikiintiyaa dadka lagu mihaalaa inaad tidhaahdid. Ee haddaad adiga mushrikiinta isku ekaysiiso ood isku mihaasho oo wixii laga sheegay aad daba taagnaato, maxaad noqonaya adiga? Macnaha Ilaahay ma wuxuu kala jeclaanaa Abulahab iyo ma wuxuu kala jeclaa magacyada iyo Abujahal iyo magacyadan Faarax iyo mau kala jeclaana? Faarax iyo Cali iyo hadday sameeyaan, yacnii dadka magacyadaas leh, hadday wixii Abujahal ay sameeyaan, ma jeclaanaa Ilaahay? Magacooda mau ku jeclaanaa? Iyo dalka ay u dhasheen mau ku jeclaanaa? Abadan, abadan, maya. Taas sax ma noqonayso. Waa Abujahal iyo Abulahab waxay ku xumaadeen macaani ku jirtay ayaga. Adiga macaanidaa iska ilaali. Haddaadan iska ilaalinin, maxaa ku kala duwanaanaysaa? Hada huwa. Ee qof muslimoo toosan cid Abujahl iyo Abulahab ku mihaalinaysa ma laha. Hadday jirtana waa qof qalloocan, waa kaas oo isaga farta ha lagu fiiqa kaas. Waxaa kaloo Alla yidhi: dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu faalxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Mushrikiinta aakhire markay tagaan waxaa la leeyahay: war Ilaahay markii loo yeero keligiis, dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdah, haddii Ilaahay loo qayshado ama la tuugo ama la caabudo keligii isagoo ah, kafartum, idinku waa diideysaan, waa diideyseen markaa adduunyada joogteen. Wain yushrak bihi, haddii wax ishraak loo sameeyo, wax loo lala wadaajiyo. Ishraagga marka alwaaxid alaxad oo ka soo horjeedaa soo maaha? Ilaa cid kale wax loogu daray hal ma ahan waayo markaas. Wain yushrak bihi, haddii lala wadaajiyana, tu'minuu, waa rumaynaysaan. Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Qiyaamaha marka Ilaahay xukunkiisaa la saaraa kuwaas. Marka waxaa kaloo Alla yidhi: Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Haddaad Ilaahay xusto Qur'aanka dhexdiisa isagoo keligiisa, fiiri, waxdahu, saddexda aayadoodba waxa ay diidayaan waa waxdaaniyada, waxay diidayaan waa waxdaaniyada. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Waa jeesanayaan ayagoo didaaya sidii in wax laga hadleeyey oo kale. Maxaa lagaa hadleeyey haddii Ilaahay keligii la yidhaahdo? Yani Ilaahay adigana maaha, anigana miihi, waa axadka labadeennaba na abuuray waayo, maxay kaa dhibeen? Soo gardarro maaha waxaas inaad ka xanaaqda. Marka dadka noocaas ah dad inay culummo u noqdaan ma aha, bal waxay tahay in mujtamaca ay ka noqdaan mambuud, qof la xooray inuu noqdo waay kaas. Waayo isagaa isxooray oo bannaanka isdhigay, waxdaaniyadii Alle ku lahaayuu diidan yahay, ka dabaqaylinayo. Tan labaad, marka quluubteenna waxdaaniyaday ku abuuree alwaaxid, alaxad, alwitr. Markaan asmaadaas baranno, fahmno, qalbigeenna marka waxay ku abuureen Ilaahay kelinimadiisa. Mushrikiinta waxay diidanaayeenna waa fahmaynaa oo Qur-aanku uu ku radiyey. Annaga iyo mushrikiinta marka farqiga noo dhexeeya waa garan karaynaa markaas, haddii kale laakiin lama garanayo. Qodobka kale waxa uu yahay oo iimaanka uu ku keenayo, Allahaas waaxidka ahee axadka ah inaan u hoggaansanaano oo afcaasheenna cibaadaadka keligiis aan u hoggaaminno. Qofka u hoggaansamo Allaha keligiisna waa istireexa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa wa ila Allahi caaqibat lumuur. Guntin adagou haystaa qofkaasi ma soo dhacayo. Haddaad wax yar ku dhegtid oo jileec ah, laan jilicsan qofkii qabsado waa soo dhacaa, soo maa? Laakiin laan adag qofka ku dheggan meel fiican oo haystaa. Fiiri marka meeshaa: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuhqa. Qofku marka waa istireexa. Haddii kale, haddii uu shirki ku dhex jiro, tusaale Ilaahay baaba ka bixiyeyba: daraba allaahu mahala rajula fiihi shurakaa'u mutashaakisuuna warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani maala. Ninka waran hal nin u shaqeeyo, hal nin ka amar qaato, iyo nin u shaqeeyo ka dhaxeeyo dad badan oo ayaga isneceb oo ayagu muran iyo dood ka dhexeeya, ninka u shaqeeya oo dhex gala ka warna u shaqeeyo waa ku wareeraha. Kan wuxuu leey: shaqadan ii qabo, maya joog meeshaan fadhi, hawshaan meeshaan ilaali, adiga halkaas tag, adiga halkan tag. Yacnii dad ishaysto ninka badrooniyaal ay u yihiin ka waran oo shaqo isku yacni iyagii isnaceeb oo ishaysto oo isfiirsanayo, waa dhiban yahay ninkaas, dhibaa haysto, soo maa? Marka haddii adiga fulaan iyo callaan iyo shiikh hebel iyo hebel haddaad cabsidaadii iyo rajadaadii iyo tala saarashadaadii haddaad yeesho, khalaas waayo, waa kuu dhammaatay. Nin waxaa tahay dhib ku jiraa tahay, ma istareexaysa. Laakiin haddaad Ilaah waaxida u hoggaansan tahay, waa istareexay. Qur-aanka amhiladiisa marka aad in loo dhuuxo waayo, tusaalooyinka Qur-aanka qofku inuu aad Qur-aanka u dhuuxo waa muhim. Sidoo kale marka amhilooyin badan oo Qur-aanku dabcan uu bixiyey, daraba allahu maala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shayin wahuwa kallun calaa mowlaahu aynamaa yuwajihu laa yaأti bikhayr hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Waxaa kaloon ka faa'iideynaa asmaa'dan marka aan baranno oon ku ogaanaynaa waxay tahay sharciga Ilaahay ee annaga wax nalagu amray, wax nalooga reebay, inaanan waxna ku siyaadi karin, waxna ka nuqsaami karin. Ilaahay keliya ayaa sharciga iska leh. Walaa yushriku fii xukmihi axadan. Ilaahay xukunkiisa cidna ma wadaajinayo, ma wadaajinayo. Oo maxaa yeelay markaa am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxaan ka raaxaysanaynaa inaan annaga min cindina ahwaadeenna inaan ka samaysanno Qawaaniin sharciga khilaafsan oo wixii Ilaahay soo dejiyey khilaafsan waa ka fogaanayna, waa ka istiraxaynaa, leanna maxaa yeelay in Allaha tacaala huwa alxakam wa huwa alwaaxid alaxad, keligiisuu ku yahay xakamnimada, cid la wadaagtaa ma laha. Macaanidaas marka iyadana marka waan ka helaynaa asmaadaani. Marka khulaasatu lqowl, waxaa la yidhaha asmaa ay ka muuqato ama ay ku caddahay waxdaaniyada: alwaaxid, alaxad, alwitru, alfardu. Haddii isagana uu sugnaado, allahu aclam, asmaadaasuu ka mid noqona. Amaa magaca alwaxiid, alwaxiid ma sugna isaga, ma lagu magacaabayo Ilaahay. Darnii waman khalaqtu waxiidanna wuxuu u laabanaa makhluuqii la abuurayaa laga wadaa. Isku keendaa aniga iyo qofaan keligiis abuuray. Marka qof kastoo la abuuraayo cidi la socota male, keligiis iska waay. Ilmaha gadaalow ka yeelanaa, wax dhan maalka gadaalow ka yeelanaa, waa waxiid. Marka Ilaahay alwaxiid ma la dhahay. Dadka qaar marka asmaadaasay ku soo dareen Cabdulwaxiid iyo sax ma noqonaysa. Culimada saasay dhaheen. Marka waxiidku isaga ma ku jiro. Alwaaxid, alaxad iyo alwitr. Alfardu isaga laftiisa Ibnulcarabi, Abubakr Ibnulcarabi, Alamad alaqsaa, kitaabkiisa wuxuu leeyahay kitaabkii sunnada kuma soo aroorin xadiidkaas. Marka Dabaraani hadduu sugnaado waa soo arooray. Marka hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi waasxaabih.